Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Waa darsigeennii 49aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeenni hore waxaan ku qaadanay idqaamka luuqadiisa iyo istilaaxiisa. Casharkeenna waxaan ku qaadan doonaa awalan horta idqaamku meeqa ayuu qaybsamaa, sagiir iyo kabiir. Kee ka hadli doonaa oo raawiga Suusi uu soo warinayaa? Waa idqaamka kabiirka. Kabiir maxaa la yidhaahdaa? Waa marka mudqamka iyo mudqamu fiihigu ay xarakeysan yihiin. Kabiir maxaa lagu magacaabay? Shaqada laga qabanaya ayaa badan. Waxaa loo baahday marka mutamaathileyn ay yihiin labada xaraf oo la isku idqaamayo, xarafka hore in la reebo, kan labaadna lagu idqaamo. Mutaqaaribeyn iyo mutajaaniseyn markay yihiinna, xarafkii hore in qalbi lagu sameeyo, xarafka labaad mid la mida loo gediyo, laisku dhufto. Markaa idqaamka marka waxaa soo warinaya Abu Camar, sida imaamkeenna Shaatibi kitaabkiisa Shaatibiyada uu ku sheegay: waduunaka alidqaama alkabiira wa qudbuhu Abu Camar Albasriy fiihi taxafala. Hadalka laakiin waa mujmal, laga fahmi maayo Abu Camar, gaar ahaan raawigiisa Suusi, in idqaamka kabiirka uu leeyahay. Arrintaa waxaa waadixiyey imaamka la yidhaahdo Jamzuuri, beytkan ayuu ku waadixiyey: walaakina raawihi lanaa canhu saalixun wa canhu rawa duriyu lidhaara mukmala. Walaakina raawihi, idqaamka kan soo warinaya, lanaa annaga, canhu Abi Camar, saalixun waa Suusi, wa rawa duriyu, Imaamu Duuri wuxuu soo wariyey, canhu Abi Camar alidhaara mukmala. Idqaam kabiirka muu soo warin, wuu idhaarinaya idqaamka kabiirka. Darsigan halka ayaan ku joojinay, wabillahi towfiiq.